Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaana, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo qodobada kala duwan aan kusoo qaadano barnaamijkeena dhinaca Duni Xora, oo aan kusoo qaadano isbedelada dhinaca dhaqaale, siyaasadeed iyo dhul iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunida dhinaca Ruushka iyo isbahaysiga NATO gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu hayo waxaa kamid ah isbedelada dhinaca furinta wax weyn maanta ay iska bedeleen, inkastoo dhul ahaan isbedel jirin, balse dagaalo aada u qaraar yaa dhacay. Inkastoo wariyaasha goobaha dagaalka ku sugan ee xogaha inta badan aanu kasoo xigano xiliyada muuqaalada ay helaan iyo xilliga maalintii oo furimuhu ay culus yihiin, ay adag tahay in waqti hore la helo xoga dhaba iyo muuqaalo, balse qaybo kamid a muuqaaladii ugu horeeyay maanta furinta oo adkayd kasoo baxana barnaamijkan Duni Xora ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo dhaawacyada iyo geridu sida ay kala ahayd dhulka iyo deegaanada la filan karayo inay labada garab, dhinaca isbahaysiga Ukraine iyo dhinaca Ruushkuba, ay u kala sikadeen, iyo qodobadii kale ee dunida 12-kii saacadood aanu hawada ku kala maqnayn noo kala dambeeyey. Bal inaanu dib u milicsano qodobada maanta barnaamijka haddaanan intaanan noo sii gelin, waxaynu nagala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka. Asxaabtaada ku casuum, like noo dhex, pageka subscribe saaro, aragtidadan qaybta hoose waa noogu reebi karaysaa. Dhinaca markay noqoto asxaabta dhinaca Duni Xora kala socota TikTok iyo dhinaca Crypto Duni Xora YouTube-keena channelka, arrimaha dhinaca markay noqoto isbedeladan dhinaca siyaasadaha dunida aan kula wadaagno asxaabta in badanne warbaahinta Soomaalida aad moodo qaab kale inay usoo bandhigaan aanu jecelnaha, bal waaqaca iyo natiijooyinka dhabta waxaa jira, bal inaanu idinkana iyaga oo si kale ah aydun u aragtaanoo waxyaabaha maldahan aanu kala saarno. Barnaamijkeena Duni Xora waxaanu ku kala saarnaa oo qura siyaasadaha isdiidan iyo biyodhaca goobta meeshan ay iska diidan yihiin oo ay isu qaadan leetahay xaalka markay noqoto dhul ahaaneed iyo siyaasadeed ee dunida. Qodobka maanta ugu horeeya macaawaba aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo booqday wadanka Holland. Dhigiisa madaxweynaha wadanka Poland Duda ayayna kulmeen Zelenski. Kulanka maanta ma ahayn mid caadi ah. Hore ayuu madaxweyne Zelenski u ballan qaaday toddobaadkii aanu soo dhaafnay in toddobaadkan wax weyn ay gudaha wadanka Ukraine iska bedeli doonaan. Waxaana kamid ah isbedelada dhinaca markay noqoto in 14-kii February 2022-ka kadib mar kale MiG modelkiisa la yiraahdo 29 uu mid ka mid ah eelbarada wadanka Ukraine cagaha ka qaado, inagoo og in dhammaan diyaaradaha duqeymaha ceerka ee wadanka Ruushku eelbaradii dhinaca Ukraine ay cagta marsiiyeen howlgalku markuu bilaabanayay, balse weli ay jiraan miigagan modeladan MiG 29 gooba weli uu cagaha ka qaadi karo oo gudaha wadanka Ukraine ku yaala. Afar xaba ayuu madaxweyne Duda Zelenski faraha ka saaray, laakiin sheekadu MiG way ka weyneede. Maanta waxaa lagu dhawaaqay in mustaqbalka dhow, toddobaadyada soo socda, bilaha soo socda, sanadada soo socda, lama garanayo xaqiiqda xilliga dhabtaha, laakiin waxaa jirto aragti cusub oo wadanka Ukraine la yiraahdaba hawada ka saaraysa, oo laga yaabo in Ukraine iyo Poland, sida madaxweyne Zelenski sheegay, ay noqon doonaan hal wadanoo xuduud iyo xad iyo dad wax kala qaybsha aysan jirinoo Poland ay Ukraine tahay, Ukrainena Poland tahay, xuduudna aysan jirin. Arrintan ayaa noqon karaysa mawjadii ugu sarreysay oo dunida ay wajahdo casrigan markay noqoto in isbahaysigii NATO si dhab ah ay u dhex istaagaan dhimbilaha markay noqoto Ruushka iyo iyaga Ukraine qaabka dadban iminka ku dhex maraya, in si toos ah ay madaxa isula galaan. Adigu sidee baad u aragtaa Ukraine iyo Poland inay hal wadan noqdaan oo macnaheedu tahay furintu waa noo wada furan tahay, NATO ayay ka mid yihiin Poland? Bal wadan NATO ma ku beeri karaa wadan ay dhimbila ka socdaan oo ma dhihi karaa hal wadana ayaanu nahay? Sharciyad caynkii ayay dunidu u aqoonsan doontaa arrintaasi, mase duni waxaanu joognaa sidii uu madaxweynaha wadanka Belarusiya uu sheegay Lukashenko, adduunyo jaha wareerto madaxyada dadku ay ku socdaan oo luguhu aysan ka socon? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Poland iyo Holland oo hal wadan noqonaya, furintuna waa ay soo karkaroosaahe. Ma Bolandeeska safka hore qaybo fara badan oo kamida iminka waa uga dhinteene si toosa u wada tegi doona iyo gaadiidkii ciidamada Maraykanka ayaa Poland difaaci doona ayaa iyadana qayb ka mid ah qaybaha hoose ku jirta.
Xaalka gudaha wadanka Falastiin aad ayuu u xun yahay. Muuqaalo aanan la jeclaysanne waa ay ka soo baxayaan gudaha Masjidul Qudus fiidnimadan salaadii taraawiixda. Xaalka ayaa ah mid faraha ka baxay. Labadii habeene ugu dambeysay Qudus iyo eriyada Gaza xaalkeedu waxa uu ahaa mid ciidamada Israa'iil fowdo iyo dhibaato ba-an ay ka geysanayeen, waxayna caawa usoo tilaabeen udiiditaanka markay noqoto cibaadada, axkaamta dhinaca markay noqoto salaada cisho iyo salaadaha kale waajibaadka ah iyo salaadii sunnada ahayd ee dhinaca taraawiixda, in mataatanba ay ummadda reer Falastiin u diidaan in gudaha Masjidul Qudus dadku ay si toosa ugu dukadaan. Waxaan arki karaynaa muuqaalada ka imaanaya Masjidul Qudus in imika aanu arkayno ciidamadii Israa'iil oo dhaxeehaabaya gudaha masaajidka, jamiicadii ku jirtana farqaha ku dhegan, qaarkood ayaa dhaawacyo fudud kasoo gaareen. Israbshadaynta markay sii badatay iyana weli waa ay cakiran tahay gudaha markay noqoto Israa'iil, oo siyaasad ahaan iyaga naftigoodu faraha isku hayaan, laakiin aad moodo wixii ay toddobaadkii hore isku hayeen in markaan ummaddii Falastiiniyiinta dib mar kale ugu soo rareen oo ay taagan yihiin indhaha caalamkaan isku soo jeedine, ciyaarteenniman bilowna, dadka salaada baa u diidno. Masjidulqudus salaada in lagu dukado ayay albaabada doonayaan inay u xiraan. Jaamacadda Carabta ayaana arrintaasi saacadihiaanu soo dhaafnay wareegta kasoo baxday iyagana ku cambaareeyay dhaqdhaqaaqyada Israa'iil iminka ay ka wado Masjidul Qudus, oo ah midaan loo dulqaadan karinin bishii barakeysnayd, bilaha muslimiinta bisha ugu weyn ka mid ah, in haddane ummadii ay cibaadadoodii ay Allah ku cibaadaysan lahaayeen gobihii cibaadada dadku aysan awoodin, gaar ahaan Masjidul Qudus in dadka si toosa looga hor istaaga, askartuna masaajidka gudaha u gasho iyaga oo kasoo jiidaya jameecada diidana taagan albaabada hala isugu dhufto meeshaan kana lugeeya. Insha Allah maalin buu faraj Ilaah furi doonaa ka fiican kano, iyadoon ciidana laga baqayn taraawiix lagu dukan doonaa, mana dheero biidn Illah. Haddaan arrimahaasi kasoo tagno, dhinaca waxaanu gelaynaa arrimaheenii kale ee furimaha iyo xaaladaheeda kala duwan. Intaysan u gudbin dhinaca Zaburujo, muuqaalo cajiiba ayaan idinkala wadaagi doonaa furinta maanta xaalkeedu aada sii fiiri karaysaan. Xaalka markay noqoto, weli NATO waxay u dabaaldegaysaa in 31 wadankii ahaay uu kusoo biiray Finland, balse maanta mar kale ayay NATO ku dhawaaqday in isbahaysigoodu uu diyaar u yahay in mustaqbalka dhow Ukraine ay kusoo biirayso isbahaysiga NATO. Arrintaas waxaa gaashaanka u daruuray wasiirka arrimaha dibadda wadanka marka ay noqoto oo taagan wax dhici kara maaha. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Hungary oo taagan macquul maaha, waana wax aanan maskaxda gelaynin, cilmiyanna ka fog, moralna ka fog in Ukraine dhowaan ay kusoo biirto isbahaysiga NATO, oo wax macquula iyaga agtooda dhinaca markay noqoto Hungary aan ka ahayn. Waan arki doonaa. Adigu makula tahay mustaqbalka dhow in Hungary Ukraine ay ku biri karto NATO, mise sheekada waxaa laga wadaa labada wadan ee NATO, Poland iyo Ukraine, hadday midoobaan? Hadda Poland NATO ka tirsanay, saasaybo Ukraine NATO uga mid taho. Sheekada meeshaasaa la rabaa in laga keeno. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Qaabkaas miyay u doonayaan NATO Ukraine ay ugu soo daraan isbahaysiga NATO markay noqoto in Ukraine ay kusoo biirto, si Poland iyo Ukraine hal wadan u noqdaan, kadibna la yirahdo awalba Poland waxaa waaye NATO ka mid ahayd, marka Ukraine saas ayay uga mid noqotay? Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Malaysia ayaa maanta baahiyey in maanta wixii ka dambeeya reer Malaysia aysan isku hadlayn doonin mustaqbalka dhinaca markay noqoto lacagta doolarka. Waxauna taagan yahay Malaysia waxay u diyaar garoobaysaa ka guurida ay doolar ka guuraysa dhinaceeda ganacsiga, waxaana macquul ah inay ku biirto isbahaysigan Asian Monetary Fund la yiraahdo oo China uu dabada ka riixaya, muddana uu ku kalsoonay in wadamada reer Aasiya ay kusoo biiraan isbahaysigaasi. Furintii dhidyadeedii ugu dambeeyay ayaanu idinla wadaagi doonaa iyada naftigeeda oo ay kamid habal xaalka dhinaca markay noqoto Kupianska iyo Jarbyanska ilaa iyo Limaan. Furinteeda maanta waxyaabay badan ayaa iska yara bedelay, dagaala aada culusne ereyadaas iyaga naftigooda waa ka dhaceen. Waxaana lagu soo warramaya in dagaaladii kimaawatale furintan Kupianska ilaa iyo Limaan ereyadeeda ka dhacay oo muuqaalo aanu idinkaga hayno hawdka dhinaca marka ay noqoto Limaan oo aan idinla wadaagi karayno bal xaalka hawdku maanta siduu ahay iyo muuqaaladii ka imaanayaba. Gerida eriyadan maanta waxa ay ahayd 120 askari, 7 gadiidka dagaalka iyo hal artillery oo modelkiisa D20 la yiraahdo ayaa Ukraine looga burburiyay. Dhinaca Baxmuud ilaa iyo Doneska aarka oo idil furinta laisku yiraahdo aad ayay xaaladeedu u adkayd. Maalintii ugu badneed dhimashada ayana noqonaysaa Sanad iyo bar dagaalku imika uu faraha lasii gelayo. 425 askari ayaa ku dhimatay Ukraine areadan Donetsk Kharkov, waana furin dagaaladeedu maanta. Sidii muuqaalka furitaankiisa baan idinkula wadaagnay, dagaalku uu aada u adkaay, islamarkaana askar aada u badan ay dhimatay. Dhinaca Vuhledar iyada naftigeedu xaalkoodu waa cuslaay, inkastoo normaal uu iska ahay marka laga tago in goobaha xarumaha kaydka hubka waxyaabahaas ay Raashiyaanku aada u duqeynayeen iyo shidaalka. Haddana furinta 85 askari ayaa ku dhimatay, saddex gadiidka dagaalka iyo laba artillery waa looga gubay. Dhinaca markay noqoto Kherson, iyada naftigeedu 20 askari ayaa ku dhimatay, laba gadiidka dagaalka iyo hal artillery modelkiisa kaasa ayaa ku dhimatay. Furinta xogaas ayaa nooga dambeeyey.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.